Annagu haddaan nahay nabad iyo nololna lagama badin, laakiin Imaaraad iyo Kenya iyo cadowgii Soomaaliya ayaa maaragtay mataqaanaa guusha iyo dad dhuuniraaca moogta oo ayaa maaragtay halkaas Soomaalida dhigay. Laakiinse waxa muhiim ah oo mustaqbal aad u wanaagsana waxa ay tahay nin kastoo dadkeenna Soomaalida wanaag iyo waxtar u keena inaan garab joogsanaa qurux badan.
Waa gar.
Sida iminka ninkan iska casilay gobolka City iska casilay oo anna aan rabnana sidii Farmaajo oo kale inaan isla maaragtay maqaam fiican dhigno. Nin alla ninkiina damqana waxa weyn halkaasaan ka sheegaynaa, nin alla ninkii wax noo tarana saasaan u garab joogsanaa. Intaasaan kusoo kordhin lahaa maaragtay aragtideeda gaaban.
Ma waxaad leedahay ninkii gobolka City iska casilay halla maamuusaad leedahay?
Dabcan, haa, dabcan.
Iyo ninkii kale ee gobolka ee ninkii kale ee weriyaha ahaase isaguna aawa iska casilay ee idaacadda ee yidhi haddii arrimaha iyo xasuuqa aanan lai ogolayn in aan warka ka sheego waan iska casilay. Ninkaana uu jiray, soo mahayn?
Ninkaan hadda waan ku xogsiinaynaa, moogtahay, waa wax isdaba soconayo. Waxa weyn eeg, waxaa la yidhi, allahuma salli calaa Maxamede, waxa weyn haddii dadkaagu ay maqaam fiican iyo ku sharfi waayaan, cadow baa ku gumaysanaya.
Waa run.
Kolkaa waxa weyn lacagi way naga baxdaa une. Maanta taa Farmaajo iyo ficilkaa uu sameeyey annagoo ka qayb galnay oo qaybtayadiina dhiibnay, yaan kuwan kale iyo kuwa soo bixi doonana, nin alla ninkii Soomaali ka naxiya sida ina Cumar mataqaana waxaan leenahay mataqaana oo cod dheer ku leenahay waa gacan ku dhiigle. Sida ninkan tuugga ee la doortay ee Xasan Sheekh mataqaanaa ee burcadka iyo kooxdan la socotay maaragtay qabyaalada ku ag ordaysa. Waxaan kaloon maaragtay leen nin alla ninkii dadka af Soomaaliga ku hadlay walaalaha wanaag u tara, qawlsanna Ilaahay ha ka yeelay wanaag joognaa. Nin alla ninkii ummadda ka naxeeye booba wuxuuga ee bahdila ee ajnabi u bahdila, sida ninkan Big Boota ee Jabuuti haysta, ninkii sidaa sameeyana waan cambaaraynaynaa. Ogtahay marka taasaan
Ma u malaynaysaa arrintani inay tahay wax cusub oo ku soo kordhay oo ummadda Soomaaliyeed guul ay gaadhay, oo dad baa isku haysta madaxweynaha ku xumee, xisbiga Nabad iyo Nolol ku xumee, madaxweynihii hore ku xumee, ku mucaarad bay isleeyihiin, oo weli haddaa waxay ismoodayaan inay mucaaradnimadii ku joogaan oo adiga arkay sidee lacag loogu ururin iyay ku mucaaradayaan, ay barbaraha bulshada ka hadlayeen iyagoo baadhiyaal dhiganayo oo South Africa, Sweden, Canada, Yurub, meel kasta, Ingiriiska, iyagoo baadhi ku dhigayo maalin walba hool maxaan ku dhahay intaasoo milyan ku baxayso lacag ku bixinayo ayay ku leeyihin Farmaajo muu abaaraha ka gargaara siduu wuxuu madaxweyne yahay Farmaajo. Marka ma u malaynaysaa arrintani arrin Soomaalida ku leh rakoodh cusub oo ay dadka Soomaalidu gaadheen oo lagaga dayan kara caalamka oo ku cusub oonan weli caalamka soo marin, oo ay madax kuwan xitaa iminka xilka la wareegay laftigoogu haddii ay musuq maasuq la'aan ku shaqeeyaan oo ay ku suntanaadaan inay dad musuq maasuqa ka hufan ay yihiin, dhiirigelin u noqon karta in berri ay qabtaan maar ay degaan oo iyagana saasoo kale loogu mahad celiyo?
Waxaa iyagu dad ay ka dhaadhacayaan maaha kood.
Haye.
Waktigan xaadirka een joognay adduunyadii dayaxa ay wada tegtay doonaysa inay degmooyin ay dayaxa ka sameeyaan. Iyagu see waxa u cunaa unbile imkadan aan kula hadlaya dad barakacayaal oo meel iska deganaabay cagaf cagaf mariyey.
Waan ogahay, haa, Kaxda, xaafadda Kaxda la idhaha.
Calool aan darjin moogta, waa sida ninkan gacan ku dhigle ee Jabuuti haysta.
Waa isku group, waa isku group baa la yidhi, waa isku siyaasad, waa isku xisbi.
Marka waxaan kuu sheegayaa waxaa halkaa ka soo baxday, waxaa ka soo baxday aragti wanaagsan oo ku dhisan in maanta dadka Soomaalidu ay cadowgooga u midoobaan. Dadka Soomaalidu ay arkaan cadowgu laba weyn, ka gudaha iyo ka dibadda weyn.
Waan gartay.
Marka waxa weyn de wixii dhagihii wareer qabana waanada ma qaataan.
Waa run.
Wuxuu dadkii go'aanka fiicnaa, dadkii maskaxiyan iyo caqliyan iyo diiniyan u noolaa ee Ilaahay maaragtay uu keenay arladan, waxay yidhaaheen war buuq badanba inaga dhaafee, nin alla ninkii ummadeenna u naxa, nin alla ninkii ummadeenna sumcad fiican u keena, nin alla ninkii ummadeenna maatidooda iyo carruurta iyo maxasta u damqada aan garab joogsanno. Oo maxaan ku garab joogsannaa? Aan u hiilinaa la yidhi, oo aan tusna caalamka. Eeg maanta Waxaan arkayey saddex idaacadood oo waaweyn oo AFP ay ka mid tahay ayaa yidhi waxaan weligood dhicin bu weeyaan.
Haa, waa run.
In ummadii intay kacda ay tiraaho mahadsanid madaxweyne ee ka taafus.
Arrintaas haddaan ku weydiiyey, arrintaa haddaan in yar kaa dhex galo, way fiican tahay. Sida arrintaas waa sida aad ka dhawaajisay oo gobolka City iyo Jabuuti iyo Jigjiga iyo Kenyaba ha iyo Soomaaliya, meel alla meel ummad Soomaaliyeed joogto, maanta ummadda Soomaaliyeed waxaa u soo hoyatay guul baa u soo hoyatay inay tusto dunida rekoord cusub iyo maaragtay jiha cusub oo adduunyada aan laga fikirayn, madaxweyne xoog meel lagaga tuuro, madaxweyne musuqmaasuq lagu soo eedeeyo, madaxweyne maaragtay kacdoon lagu rido, madaxweyne iyo nin maaragtay mahadcelin ay ugu kacday bulshadii, isagoo maaragtay mucaaradad xoog leh iyo cagajuglayn iyo fiilada nooga soo baxaya mahani waa mahayagii, isagoo waxaasoo dhan lagu hayay. Maanta in maxaanku idhahay arrintaas aanan laga dhigin madaxweynean guri u dhisaynaa uuna islaam waliba lacagta intay meel ka dirto guri meel laga dhiso oo kaliya haatay, arrintani ay ka weyn tahay oo laga qoro wax documenti ah oo maaragtay taariikh ahaan galo, dhaqaalahan meesha soo galay inta uu leegyahay, inta kunay qofa bixisay, inta maxaanku idhahayay in sharciyad loo sameeyo, in wax Janeef la dhigo oo loo dhiga oo waddamada oo dib loogu celiyo waddamada maaragtay madaxweyneyaasha isku dhejinaya, in sharaf ay ku jirto, ay ummadaada sharaftu dhex taallo oo aad lacagta ummadaada dhex taallo. Miyaynan ahayn oo wixii in laga dhiga wax international ah oo lasoo geliya maaragtay hay-adahan Qaramada Midoobay sida Midowga Yurub, Maraykanka, loo bandhiga dhaqaalaha oo la yidhaha lacagta intaa la eg ee bulshadu keentay ha loo sameeyo daraasaad iyo maaragtay si looga faa'iidaysto. Adigaa maanta adiguba leh gobolka City ninkii iska casilay durba adigaa soo qaatay ee ka dhigtay maaragtay arshiif. Waa wixii shalay dhacay ee toddobaadkan dhacay baan durba annagoo maanta soo qaadanay. Waxaa dhici karto de idaacado badan baa hadal ayaa la yidhi oo caalamka oo dhan oo Afrika iyo meel walba. Waxaa dhici karta inay arrintani noqoto arrin lala baaho, si aynan loola baahin oo waxan ay u noqoto hal abuur ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Miyaynan u baahnayn in loo sameeya kuwa dad jiridiga ah oo sharciyan xagga sharciga u qaabilsan oo waxaani maaragtay nidaamiya dhaqaalaha inta uu leegyahay, guriga lagu dhisayo, sida uu guriga sharcigiisu noqonayo, hodhow maaragtay dadkan lacagta bixiyey hadday muram ka keenaan sidii maaragtay wixii lagu xallin lahaa? Miyayna u baahnayn waxaan inay noqoto taallo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba u faa'iido?
Way tahay oo waxa weeye horta waxaan ficilkan waa diiday horta madaxweynuhu, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, Farmaajo kowdhe. Balse waxaa la yidhi de dadkan qamaamay, dadkan arkay runtii iyo beentii kala arkay, dadkan miyaad qaban kartaa baa la yidhi.
Ha, lama qaban karo.
De waxaa la yidhi waa ka iyagaa wuxuuga dhawata, iyagoo wuxuugii oo dhan sameeyey. Wax ka badan 20 cisho ayaa la darsay oo khubro kastaa isku timid halkaa ii dhig. Waxaan ku uri qoladii xaraash qaran mataqaana, madaxweynihii xilkii wuu wareejiyey, ra'iisul wasaarihii inuu isla wareejiye soo ma?
Ha, wadi arkay isagaa shaqaynaya oo wuxuu ansixinayaaba kuwii lasoo magacaabay. Ha, oo ya.
Ma garatay?
Ha.
Marka waxa weeye, salli calaa Maxamede, ummaddii Soomaaliyeedee afartaa sannadood mataqaanaa la jahwareerinayay iyo ninkii soo qaadan jiray un dastuurka ayaa maanta dafirayba. Ma maqlaysa? Ma daawanaysa? Hadda ninka waa professor baa lagu leeyahay, waa helunaar qabiilisti.
Kee weeyaan?
Ya.
Kee?
War waa ku professor maxaa la yidhaha oo idaacadaha.
Haa, kii idaacadaha un joogaya, haa, oo kii lahaa dastuurkiibuu dafiruu diidaya. Haa, waan maqlay, waan maqlay. May annaga iminka annaga Cabdooyo, iminka waxa annaga nagu muhiima arrintaas in taalla qaran laga dhigo oo ay noqoto taariikh Muqdisho taalla ama ummadda Soomaaliyeed. Haa.
Arrintan sidaan anigu ku arkay ama aan maaragtay mataqaanaa si waadixa la igu sheegay, waxa weeyin ooy tahay wax caalamku soo koraya mataqaanaa u ah tallaabadii ugu horreysay shacab qaado.
Waan garta.
Waa ficil celin bay ka dhigan tahay kow.
Haye.
Iyaa markaa ficilkaa loo celinaya?
Reer galbeedka ugu horreeyo laleeyahay, mataqaana, haddaad shalayna duulaysan jirteen, mataqaana, maanta annaga ninkii noo damqada annagaa cirkaa genin. Meel jeebkayga ma xakuntaan.
Waan gar.
Soo madka.
Waan gar.
Okay, marka iyagu markaa tidhi imika waa in Qaramada Midoobay, war Qaramada Midoobay lacagaha Islaamka laga ururiya Carabaha Kristan baa lagu masruufa.
Maya, taa kama wado, Cabdo.
Bal idhaga soorta.
Taa kama wado de, inaa isfahamnaa muhiima. Taa kama wado anigu, waxaan ka wadaa qayb waxaa jirta u qaabilsan dhaqanka iyo xeerasha iyo wixii adduunka ku soo kordha ee ilbaxnimo ah u qaabilsan baa jirto, si wax dhaxalgala ay u noqoto oo Qaramada Midow loo dhigo oo la yidhaaho ay ku suntanaato, haa, ku suntanaato ummadda Soomaaliyeed. Kolkii la dhigayo la yidhaaho arrintaas waxa caalamka qofkii u horreeya sameeyey uu ahaa ummad Soomaaliyeed bay ahayd, si loo yidhaaho oo loo dhigo duwaanka Qaramada Midoobay loo dhigo, ayna noqon islaan jaga iibsanayso oo wixii ayna noqon oo lacag la ordayso in haa wixii sharciye sharciyan iyo dadka sharciyaqaanka iyo hayda loo dhiiba miyan ahayn? Haa.
Waa kuu soo waday. Micno male, iminkana waad isiisay hadalka. Waxaan kuu sheegayaa oo ay tahay wax walba oo halkaa munaasib ku ahaa waa laga baaraantegey. Kolka waxaan kuu sheegayaa inta aanan Yurubba tegin, waxaa lala xidhiiray Ururka Midnimada Africa lala xidhiiray. Ururka Midnimada Africana maaragtay ka talin doona. Waxaa la rabaa wax kale maaha. Waxaa ka dhacay Soomaaliya inuu saameeyo Afrika oo dhan.
Waa run, haa.
Markaa taada daryeysid ayaad u tallaabi kartaa reer galbeed iyo Carab iyo meel kale.
Waa run.
Marka waxaa maaragtay oo Ilaahay yaa mahadda iskale.
Maasha Allah.
Iyo niman Islaama oo Soomaaliya oo nuuc walba leh.
Oo qabiil walba leh.
Soomaali hiil. Maanta Soomaaliya oo dhan weyn. Maanta unbay Soomaalidu hiil heshay.
Unba, haa, waa run, waa run.
Yay heshay. Marka annaguna haddii aan nahay dadka Allas gobolka City uu ku beeray.
Ama afka Soomaaliga Ilaahay dhaxal u siiyey, haa.
Dabcan waxaan leenahay waxa weeye Waa tusbax furmay.
Haa, arrintaas wax weyn bay noo tartay. Waan gartay.
Marka waxaan aniguna ka codsanayaa, kii Furmaajo waa bixinay, kanna waa inaan bixinno.
Waan gartay.
Labadu haystaba socdo. Abaartana waa laga qayb galayaa kow.
Waan gartay.
Oo dadkan maanta lacagta ururinaya abaartana way ka qayb galayaan, laakiin kuwan qiiqa isku qarinaya tuugta, mataqaanaa, ee mooryaanta, shaqadoodu iyagoo ma socoto kow. Waxaan sheegayaa markaa dadkii gobolka City oo abaartaa Soomaali saamaysay ay saamaysay oo iyaga barakac weliba u dheer yahayna, waa in la isgarab wadaa, waa in dadku midoobo, waa in meel qura la isugu yimaado, waa in meel qura laga duulo, waa in meel qura maaragtay wanaag iyo cis iyo sharaf halkaasay ku jirtaa.
Waa run.
Wayna ahayn isgarab yaac iyo sidan iminka aad sheegayso ba meel uu ka ordayo. Waxaa meelna lagu gaari waa, meelna waa lagu gaari waa, lacagna way naga dhammaatay.
Waa run.
Meelna waa lagu gaari waay.
Waan gartay.
Waxaan rabnaa haddii dadkay ay maqlayaan maanta ama codkayga gaarsiiya meel kasta, ku tuura meel kasta gaarsiiya. Waxa aan leenahay kolkay colaaday jirto, ugaasku waa qolqol joog, gando maba shaqeeyo.
Waa run.
Waayada nabadu timaado Noo ahaata dhe gowdhe.
Iyo isagu shaqeeyo.
Intaa inta ka horeysa in Ciise intuu isku tago halkaa fadhiisto oo mataqaanaa oo isagu markuu tiisa daryeelo, Soomaali weyne way u imanaysa.
Waa run.
Laakiin Soomaalidii maxay kuu imanay? Iyayba afgarataa.
Iyayba afgarataa.
Iyay la hadashaa.
Waa run.
Iyay la hadashaa, iyay la baantaa, iyay wax u sheegtaa, iyay wax weydiisaa. Kolkuu nin walba halkaa ka carraa, ku asoo iskula baxay, ku maxay iskula baxay madow, ku wax walba wuxuu yahay aanad fahmayn iyo marka sheekada aan kuu soo koobe, guusha maanta nabad iyo nolol oo ummadda Soomaaliyeed waa nabad iyo nolol moogta.
Waan gartay.
Hadda geeskeenna Cityna waa nabad iyo nololoo.
Waan gartay.
Waxaan rabno waa nabad, waxaanan doonaynaa waa nolol.
Waa run.
Marka intaa gacmaha isku qabsano, aad baan kuu salaamayaa, gaarsiiya meel dheer, waa dardaaran.
Waar dee sheergareeya, sheergareeya dhade, haa, ma gacmayni xanuunaya, sheergareeya, waa arrin muhiima.
Gacmaha wey, waa ku salaamaya.
Aad iyo aad aad baan kaaga mahad celinayaa arrinta gobolka City eed soo qaadatana, waa aad iyo aad, aad iyo aad. Calaykum asalaam. Kaasina wuxuu ahaa walaalkeen oo nagala qayb gelaya barnaamijka. Arrintaas haddaan kusii socdo, anigu waan ku raacsanahay Cabdo arrintaa uu leeyahay. Ha u noqoto dhiirigelin ninkii shalay iska casilay gobolka City inuu noqdo haliyey qaran, haliyey ku suntan maaragtay nabadda, haliyey ku suntan horumarka, haliyey damqashada ku suntan. Haddii gobolkaa City uu isbeddel ka dhacana uu noqon doono Qofka koowaad ee ka mas-uul noqon doona gobolka amba maamuli doona. Horta taasi waxa weeyaan, anigu halkaa aan joogaan ka sheegay, waxa weeyaan haddii uu waxa weeye adduunku waad aragteen inuu isbeddel u dhacaa, si walba u dhacaa. Hadduu maanta isbeddel Etoobiya ama gobolka City uu ka dhaco, kow waxa ku suntan ee maamulkiisa iyo taladiisa qofka koowaad ee ku suntan waxa weeyaan waa ninkaa iscasilay, waa ninkaa weriyaha ah iyakuna maaragta iscasilay yaa ku suntan, Aadan Allaalaa ku suntan, dadka xaqudirarkaa ku suntan. Marka waxaan iniin sheegaynaa arrintan maanta ka dhacday Soomaalidana waa Ilaahay dee luqad uuna wadaajiyaa jiro oo maanta dad afka Canfarta ku hadlo oonan arrintaasi dee aynan muhiimiyad u lahayn, aynan u gelayn taariikhdaa jirto, inkastoo ay ka faa'iidaysan karaan. Dad afka Oromada ku hadlaa jira, kuwa Xabasha ku hadlaa jira, kuwa Sawaacili ku hadlaa jira, laakiin annagu haddaan nahay dadka qowmiyadda afka Soomaaliga ku hadla, maanta guul waxa noo ah arrintaas ummaddaas ay ku dhawaaqday Soomaaliyeed ee ninkii maxaan ku dhaha musuqmaasuq ka fogaado mahadsanid ay ugu mahad celiyeen. Waxaanan codsanayaa, sida aan xogogaal hayo amba aan wararka ku helay, dad aqoon-yahaniina oo xilkasah ayaa arrimaha gacanta ku haya oo sharci yaqaaniina, marka oo arrimahaas document ahaan iyo wax walba maaragta halkiisii dhigay. Waxaanse codsanayaa oon cod dheer iyo cod gaabanba halkan ku marinayaa intuu codkaygu yahay in arrintaas ayna noqon lacagtii islaanta, maxaan ku dhahay, kutublaha ama maaragtay aan odhan jiray dumarka casijooga, dumarka tareenka la socday ay jaadka ku iibsanayeen ama ay ku iibinayeen, inayna noqon islaan walba lacag ay meel kasoo dirto oon taariikh lahayn, inay noqoto wax statitiga inta qofe bixisay, koodadka lagu shubay, sida loo kontaroolay, qof walba inuu haysto rasiigii maaragtay uu lacagta ku bixiyey. Qofkani wuu isbedeli karaa, gocashuu samayn karaa, waa la siyaasadayn karaa, inuunan sharciyan uu qofkaasi saxeexo oo qoraal loo soo diro oo qof kasta oo magaciisa la helo inuu lacagtaa soo diray qoraal loo soo sameeyo, qoraalkaasi inuu noqdo qoraal qofkaasi hadduu xitaa isbedelo uunan lacagtaasi ay tahay wax isaga uu qaraar uu qaatay, uunan ka laami karin, waxbana uu ka bedeli karin. Mahani waa mahayagii guriga nooga soo baxday hodhow yidhaahiin oo maaragtay ay halkaa la soo joogsadaan waa dhibaato. Marka arrintaasi waxaan aan maqlay sidaa waa ka ninkaasiba ii xaqiijiyey, sidaan annakuna ku maqalay, waxa weeyaan waa arrin dad sharci yaqaana oo dowladnimada yaqaana oo aqoon-yahana ay gacmaha ku hayaan, si fiican u socota, maaragtay faa'iido badan, laakiin annaga naguba filan samcadda wanaagsan een rabo ee Midowga Africa iyo UA-ga iyo Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa in la dhex dhigo ummadda Soomaaliyeed ficil ay samaysay oo ku suntan ammaane xafidka iyo dowlad wanaagga iyo nabadda iyo wax islaqabadka iyo isku tashiga iyo isgarab joogga iyo isgargaarka iyo solidaritega waxa loo yaqaano oo ummadda Soomaaliyeed ay ku dhaqaaqday, loona dhigo jiilasha cusub iyo caalamka kale ee iyo naga luqada duwan iyo waddamada kale loo dhigo, ay u noqoto example. Weli halkaa cid nolol ka raadisay oo maaragtay in ay ummad u gurman karto, qofkaas ay garab joogsan karto si mutadawacnimo ah, weli lama arkin. Waxaan aragnay in baarlamaan sharciyad ay dowladdu u samayso, in dhaqaale la siiyo, in amni yar la siiyo, in maaragtay xasaanad yar la siiyo, intaa horey buu u haystay. Laakiin in hanti intaa la eg oo maguurta ah la siin karo, guryo qasri ah loo dhisi karo, maxaan ku dhahay, quluubta intaasoo milyan oo qof ay garab joogsan karto, ay u mahad celin karto, waxaanu arki karnaa arrin waxaanu arki karaa ku cusub luqadda Soomaaliga ama ummadda Soomaaliyeed ku cusub oo guul u ah. Waxaan leeyahay oon ku dhiirigelinayaa dad dowlad ka soo shaqeeyey oo maamul wadaagga iyo maamul wanaagga iyo yaa arrintaa gacmaha ku haya. Waxaan ka walwalayna ma aha, laakiin waxaan leenahay dee intayadii un baan ku daraynaa annakuna in guddiyo Midowga Africa, Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa, Midowga Yurub, Maraykan in ka kooban loo xil saaray dhaqaalahaasi iyo buugga laga qorayo iyo magaca loo bixinayo iyo sida uu ku habboon yahay. Maaha inay iyagu go'aan ka gaadhaan. Iyagu waxaa laga rabaa in ay sidii loo hirgelin lahaa samcad ahaan iyo magac ahaan iyo meesha la dhigi karo iyo duruus ahaan sida loo dhigi karo iyo caalamka looga iibin karo maaragta arrintaas iyo iyagu shaqo ku leeyihin. Iyagu inay lacag ku ururiyaan maaha, waa in loo sameeyo structure la idhaaho intaasoo kun oo qof ayaa lacagtaa bixisay, Muddada intaa leeg bay ku bixisay, sidaabay u bixiyeen, waxaasaa lagu qabanayaa, wixii sidaasaa loo qabtay, waa kaas koontadaabaa lagu soo shubay, dadkii wax soo shubay waa ka arshiifkoogii. Waxaas inay noqoto sumad u taalla ummadda Geeska Afrika, ummadda caalamka oo dhan, oo lagu dhigay iskuullada. Oo maanta haddaan halkan anu $100 aan ka diro, dee $100-kaa dee kolley waxaan u malaynayaa arshiifka inuu galayo oo magacaaga aad arshiifka aad gelinaysa uu galayo. Marka waxaan u baahanahay, dee aniga laftigaygaa rabaa inaan buugga taariikhda ka qayb galo, buugga taariikhda inaan ka qayb galaan rabaa. Marka aad baan inii salaamayaa. Yaa kaloo ray ka dhiibanaya? Anigu wixii aan hayay waan inii dhiibay. Marka bal yaa nala wadaagaya? Yaan soo qabtaa? Soo qabsada ama isoo qaba, soo qor. Aad baa idin salaamaya. Soo qaba, soo qora ama soo qabsada, waa kaa, waa idii sheegay. Soo qabsada de hadalka waxaad iga sugayseen maanta o dhan baan daldalmayay. Ha, asalaamu calaykum. Miyaan ku soo celiya maanaa soo garaacayso. Ha, Rashid, asalaamu calaykum. Ha, bal waran.
Intii dambaysaa kaa soo gaaray intaa kugu degdegay.
Ha.
Aniga guriga loo dhisay, maxaad sheegaysaa? Farmaajoad sheegaysaa?
Ha, Farmaajo ummadda Soomaaliyeed raakood cusub ayay ramaysa baa laleeyahay, oo idaacadihii waaweynaa ee caalamka iyo hay'adihii waaweynaa ee caalamka ayaa hadalaya. Waxaasi waxa inay noqoto duwaan ummadda Soomaaliyeed u galay oo ku suntan inay dad maaragtay ninka musuq maasuq ka hufan, maadaama Afriko uu dhacay, uu qabtay, soo qabta, xidha un ay ahayd in wax arshiif ah oo ay noqoto maaragtay yaa laleeyahay deed oo ha.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay. Waa madaacad kaa tahay mise waa ku jiqsi?
Bisinka.
Kaa daacad.
Bisinka, maxaa daaqada adigu inta qof ee caalam inay hayado waaweyn la xidhiidheen miyaad maqashay adu arrinka? Ma dee kuwa la lacag maxaa loogu ururinayaa leh, wayba maqlaynaba.
Waaryahay, ninka tuugsan ma jiro, ninka saqajaysan ma jiro. Qofku markuu xun yahay
Hadduu xun yahay, ma malaayiin baa yaa 24 sac lagu ururin lahaa magaciisa?
CCB waa barabaraad baa suuqa loo gelinaya. Xaaraantii cunay baa la rabaa inaa guri looga dhiso sheekada.
War maadaa bixinaya lacagta?